Xuska sanad guurada 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Xuskani oo ah sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegta xilligii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta si weyn looga xusay dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, mas-uuliyiin, marti sharaf, cuqaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshada magaalada Caynaba ayaa socod luga ku soo maray ee dhex mara magaalada Caynaba, kaasi oo ay mareen bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina ku xardhaneed calanka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dadweynaha reer Caynaba ee bacadka u taagan ee 18-ka cashaba diyaargarowga ku jiray ee bacadka soo socday ee u diyaara soo dhowaynta sanadguurada 33aad ee Jamhuuriyadda Somalilan, dhammaan cid kasta oo aanan halkan ku xusin oo ka yahay barasaabka gobolka, ciidanka milatariga, ciidanka bilayska, iskuullada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maxay ahayd, dowladda hoose, guddiyada xaafadaha, barakacayaasha, dhammaantood iyo cid kastoo aan ururka Now iyo ururka Nagaad iyo ururadii muxuu ahayey Heegan iyo kuwa gobolka ka jira aanan maaragtay magacaabin, dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa hawsha ay qabteen.
Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay aasaaska Somalilan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Marka ugu horraysa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somalilan, gobollada iyo degmada iyo dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaan leeyahay ku ciida maanta oo ku dabaaldega nabadgelyo ku ciida. Waxaannu kuugu hambalyaynaynaa, madaxweyne, barnaamijkii doorashada ee aad ku dhawaaqday in la galo, dalku doorasho galo. Aad baannu kuugu hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay gobolka Saraareed ee ummaddiisa isu soo baxday, waxaan leenahay sanad guuradii 33aad yaynu gallay, si nabadgelyaa baynu ku gallay. Waynu waxaa sidaa u soo sharafteen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay gobollada lix gobol baa maalin la wada magacaabay, lixdii la wada magacaabay. Waxaannu islahayn geela marka la lisayo dullis buu leeyahay, dullis. Dullisku waxaanu islahayn cayn weeye, cayn ama cadow ha celinayso ama ha ugu ballaadhnaato.
Waxaa halkan ka muuqata tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdigii aynu gelinay munaasibaddan maanta ee 18-ka casho aynu soo wadnay ayaa halkan ka muuqata. Waxaan idinku hambalyeynaya munaasibadda 18-ka Mey awgeed. Waxaan leenahay waxaa muuqata inaynu diyaar u nahay qarannimada Somalilan. Waxaa kaloo muuqata inaynu diyaar u nahay difaaca dalka. Labaduba waa muuqdaan.
Maanta waa maalin aynu gacmaha isu haysanno, haddii aynu nahay mucaarad iyo haddii aynu nahay muxaafid iyo haddii aynu nahay shacab iyo haddii aynu nahay madax iyo minjaba. Waa maalin qaranka aynu taagannahay weeyaan. Maantoo kale waxaa la doonayaa inayna xasuusiso laba qodob oo keliyata. Qodobka koowaad waxa weeyaan dadkii dalkan u soo halgamay ee u soo dhaawacmay ee u soo, waxaan ku idhi, u naafoobay, dadka aynanu xasuusnaanno oo aynu taallooyin u dhisno oo goobaha babliga ee dawliga aynu magacyadooda aynu ku xardhno horumarka iyo dowladnimada aynu gaadhnay 33-kii sannadood ee aynu la soo noqonay madax bannaanida qarankeenna.
Gobolka Saraar, guud ahaan ummadda reer Somalilan meel kastoo adduunyada ka joogto, maalinta Somalilan, maalintaynu qarannimadeennii la soo noqonnay, sanad guuradii 33aad ayaynu ugu hambalyaynaynaa, iyo bulshadii gobolka Saraar ee ilaa saaka ilaa dhowrkii casho annagoo guddidii qabaqaabada afkeeda ku hadlaya, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantii bulshada gobolka Saraar soo baxdeen. Marka ugu dambaysana waa tii layidhi hadalka la soo koobo, milic baa taagantihiine. Waxaa ku soo ururinaya hal dardaaran oo aan dhallinyarada leeyahay. Dhallinyaroy, dhallinyarada reer Somalilan guud ahaan, dhallinyarada gobolka Saraar gaar ahaan, waxaannu leenahay gacanna qarankaynu ku difaacaynaa, gacanna waxbaynu ku baranaynaa.
Bulshada gobolka Saraar, hambalyo, hambalyo bulshada gobolka Saraar. Sidii wanaagsanayd ee aynu u xusnay munaasibadda 33aad ee la soo noqoshadii xornimadii Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta u dabaaldegayno sannad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan markii ay la soo noqotay xorriyaddeedii. Waxaan aad u hambalyeynayaa, soona dhowaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasiirrada ah iyo maareeya madbacadda ee runtii nooga yimid inay xafladdan qiimaha badan inagala soo qayb galaan. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saraar, haddii ay noqon lahayd degmooyinkiisa, haddii ay noqon lahayd caasimadda Caynaba, oo ay kow ka yihiin dadweynaha iyo bulshada ku nool ee degmada Caynabo iyo gobolka Saraar, oo maanta si qiimo leh oo mug iyo miisaan leh u xusaya maalintii qarannimada Somalilan 18 May.
Iyaga ayaa yidhi dib u eegid baa lagu sameeyey, unitigiina wuu shaqayn waayey. Somalilandna xorriyaddeedii bay 33 sano kadib dib ula soo noqotay. Waa taa reer Caynabo u soo istaagteen. Ummadda dooqeedii iyo doorashadeedii waxay doonayso gobollada Somalilan oo dhan bay ka cabbirtay. Waxaan leeyahay quraanjay ku quuso. Cabdishakuur Cabdiqaadir oo ciyaalkaa taleefanada u soo diraysa aad lahayd way raacayaanna, kuwaana isaga har, annagaa dhalnay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bulsho weynta kala duwan ee gobolka Saraar sida mugga iyo miisaanka ee macnaha leh ee ay uga soo qayb galeen ee u nooleeyeen qadiyadda ay aaminsan yihiin ee ay dadkoodii iyo waalidkoodii iyo waxgaradkoodii iyo qarannimadoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba u hureen. Midhihii ka soo baxay maanta iyo ilaashigeeda inay isugu yimaadaan, aad iyo aad baa lagu hambalyaynayaa. Ee waxa weeyaan 4 maalmood qorraxdaa taagnaa iyaga oo ku faraxsan oo aanay diirinaynin oo aanay damqaynin dadaalkooda habeen iyo maalinba ah. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Si guud waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan, debad iyo gudaba meel kastoo ay joogaan. Maanta intii Ilaahay soo gaadhsiiyey ee 2024-ka 18 May Ilaahay soo gaadhsiiyey ee doorkeedii qaatay, iyagana waxa weeyaan waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa maalmo badan iyo sannado badan oo xorriyad iyo nabadgelyo iyo horumar ah inaynu marar kale oo badan isugu nimaadnaan Ilaahay ka rajaynaya.
18-ka May guul, 18-ka May guul, 18-ka May guul, Somalilan guul, gobolka Saraar guul. Walaalayaal, aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baannu runtii dareenkayagu maanta u sarreeyaa, aad iyo aad baannu mahad celinaynaa sida maanta shacbiga gobolka Saraar dhammaantiin, hadday tahay magaalo madaxda iyo hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay tuulooyinka, sida xilkasnimada leh, waddaniyadda leh, isxilqaanka leh, ciroole iyo carruur ee maanta laba jirkii iyo umushii iyo ciroolihiiba siday maanta ugu soo baxeen, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waana mudan tahay maanta maalintii aynu la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan inaynu sidan u maamuusno, hadday tahay gobolka Saraar iyo hadday tahay gobollada Jamhuuriyadda Somalilan iyo hadday tahay dadka qurbajoogta ee daafaca caalamka ku noolba. Waa maalin aynu wada leenahay, waa maalin aynu mid nahay, waa maalin waa inoo beriyey, waa maalin aynu iska dulqaadnay gumaysi muddo dheer ku taamayey oo cagaha dhulka inoo ku dhufanayey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Iyo 900 maalintii maxmiyaddii Ingiriiska iyo inta maanta waxaa laga joogaa 140 sano. Intii 1984.
Ka horraysayna Somaliland waa yeelkeedii kala dambeeyey xorriyad buu doonayey intii ka horraysay. Intii ka dambaysana calankaas Somaliland baa la raadinayey, calankaas Somaliland baa la raadinayey, calankaas Somaliland baa la raadinayey. Waxaynu u ducaynaynaa, waxaynu xusaynaa raggii u badheedhay ee calanka qaybtiisaa hoose ugu badheedhay, ee jeelka ku jabiyey, ee buuraha u galay, ee meel walba u galay, ee ka soo riday meel fog, ee ceelkii Somaliland ku dhacday ka soo saaray iyo shacabkii ku taageerayba aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.